Adduunyadu qiimo badan ma laha, waa meel lagu gaboobo adduunku. Gabow baa yaalla, afar cudur oo aakhiro aan oolin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen ee indhihii sufayda ahaayeen ee si u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor iigu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag, ninkaa isku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saaray oo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, waa idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo, geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano. Qofka Ilaahay jannadiisa uu geliyo, wadaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim, markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro ditoor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad, meeshan aan laisba soo gaadhaynba. Inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan, weligiin dhibaato arki maysaan. Adduunyadu mar waa guug, mar waa dayr, mar waa diraac, mar waa jilaal, waa iska arkaysaa intaa. Oo qofku wadaad maanta wax haysato, beri wax ma haysatid. Reer iyo xaas hadduu jiro, biyihii waa madheen baa lagu odhanaya, waa go'an yihiin, raashinkii waa dhammaaday, saliiddii waa dhammaatay, biilkii waa go'ay. Maa lahaa min nafaadin. Risiqa jannada yaalla wax dhammaanayaba maaha. Way ku aftaqaannaa jannadu. Markaad istidhaahdo war maanta malaha waxaa kugu wacnaa xoogaa tufaaxa inaad cunto, laan durdurinaysaaba kuu imanaysa. Waatana waa ku aftaqaanaaba, iska hurhur un weeye. Wixii kale adeegahana khiyaar baa laguu sameeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilasha meeshaa jooga quruxda haddaad aragto, luul saa meesha loogu firdhiyey baad mooddaa baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Aakhiro waa meel aan lagu dhiman, geeri ma jirto. Inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Meeshaasaa qofka mu'minka ah ee wax fahmaya halkaasu inuu u shaqaysta la rabaa, in qofku fadhiga ka kaco oo habeennadan adduunka aadan ku tiigaalin, diintaada gacanta midig aad ku qabsato, adduunyadaadana gacanta bidix aad ku qabsato, si raganimo leh Ilaahay u caabudid, adduunyada iyo waxa xumaanta aad iska ilaalisid. Waxyaabaha macaasida maanta faraha badanee taalla ee fududaaday, jeebka lagu wada sitaayo, moobeelladii iyo wax kasta oo waa adiga arkayo, mid weyn iyo mid dhallinyaro ahba jeegadii baa la wada xiirtay, tima saa u wada taagan, ka'annahaa ru'uusu shayaatiin aad mooddi, waxay aan la garanayn baa la wataa. Ilaahay ogow, qofka muslimka ahow, mararka qaarkood waa lagu ibtilaynayaa. Waxyaabihii lagaa xarrimay ee macaasida ahaa ee fitanta ahaa ee xumaa ayaa lagugu soo daynayaa. Waxaa Ilaahay ku eegayaa bal inaad waxan ku daqaqanto oo aad faraha la geshid iyo inaad is ururiso oo tidhaahdo Ilaahay imtixaan buu aniga ila damcay. Nooc kasta ahow. Wadaliilu calaa dalik, Ilaahay Qur'aanka wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. U fiirsada halkaa, dadka mu'miniinta ahow, ugaadha ha dilina. Ma ugaadhsan kartaan idinkoo cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay, ma ugaadhsan kartaan haddaad berriga maraysaan, iska ilaaliyaa la yidhi. Saxaabadii rasuulku way soo baxeen, waxaa la soo cumraa loo soo baxay, iyagoo waddadii maraya mise deeradii iyo sakaaradii iyo Biciidkii iyo garanuugtii wixii ayda ku jiray ayaa la soo saaray. Markaasaa awrtoodii iyo fardahoodii bay saa u dhex maraysaa. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilghayb. Ugaadhii lagu rafaadi jiray, ninka sidaa yidhaahdee laaca, garanuug weynaatay buu soo qabanayaa. Kay ka yara duugsantahayna warankuu sidaa u gelin karaa. Maxaa Ilaahay saa u yeelay? Ilaahay markii laydin yidhaha ugaadhsanina waxaa loo soo saaray, waa lagu eegayaa bal waxa kan inaad ku daqaqantiya in kale. Ilaahay si uu marka u ogaado qofka Rabbi ka cabsanaya. Allah ayn ka cabsanno, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, khaatumadana Allah hainoo hagaajiyo, Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka hainoo xafido, walaala gacaloo mu'miniina Allah hayna ka yeelo, inta bugtana Allah hainoo shaafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna Ilaahay naxariista janno ha siiyo, qabrigooda Allah u waasiciyo, Ilaahay qabrigooda beer jannaad ha uga dhigo, xawdka rasuulka kuwii ka cabba Allah hayna ka dhigo, khaatumada Allah hainoo hagaajiyo.